Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn, tiimka SMTV marka hore waa idin salaamahayaa. Salaan kadib, waxaa weeye maanta meeshan waxaa ka dhacay wax wanaagsan oo waxaa isugu yimid ururadii siyaasadda dalka iyo guddigii madaxa bannaanaa iyo xafiiskii diiwaangelinta. Magacaygu waa Cali Maxamed Nuux Timajire, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga, laakiin hadda wuxuu siibtay xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda Dadka oo ay isugu tageen 20 urur siyaasadeed. Run ahaantii, maanta meeshan waxaa ka dhacay wax wanaagsan oo cid kasta oo maanta islahayd doorasho dalkan kama dhici karto waxay arki karaan inta mudakariin siyaasiyiin, yacni maaragtay, soo xaadirtay halkan oo ururo siyaasadeed ah oo diyaar u ah in ay doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo oo aanan u baahnayn 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsi iyo qori kufaan laga gudbay ayaa maanta yacni indhuhu shan u yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahad celinaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Waxaan rajaynaynaa in kulamadan oo kale ay ka dhacaan maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo yacni maaragtay meel kasta oo munaasib ah oo la rabo inay doorasho ka dhacdo. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Mar labaadna idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waddankana waxaan leeyahay wuu dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Ciddii diidan ma ogolin, ciddii ka soo horjeedda ma rabno. Doorasho qof iyo coda ayaa waddanku u dhaqaaqay. Ishii bugtaay ku bikaacso. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.